War degdega: isku horimaad gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhex maray ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon. Isku horimaadkaasi khasaaraha ka dhashay iyo ciidamadii ugu badnaa oo gurmad oo ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dagaal ku dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo ka tirsan ciidamada beelaha Ciise ay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka, halka beesha Samaroonna hub iyo ciidan badan ay geysay furimaha hore ee isku horimaadku ku dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku qulqulaya meelaha dagaalku ka dhacay, iyagoo doonaya inay kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo beesha Ciise oo marka sheegtay in deegaana iyadoo ay leedahay lagu soo duulay, tallaabo cadna ay qaadayso, hub iyo ciidan badanna halkaa ku daabushay, ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Gobolka Salal ee Somalilandna waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaa isku hor fadhiya, iyadoo howlgallo culus ciidamada difaaca beesha Ciise ay ka bilaabeen gobolka Salal. Mucaaradka Soomaaliyana waxay bilaabeen dhaqaaqyo xoogan iyo hub aruursi, iyagoo hanjabaadii ugu xooganeyd hawada u mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in tallaabooyin cad ay qaadayaan oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli muddo xileedkiisa u dhammaaday, doorasho aan la isku raacsanayna dalka Soomaaliya oo ka wado. Xiisad u dhexaysa ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan aynu ku bilaaban. Isku horimaad ayaa waxa uu gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhex maray ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in uu isku horimaad ku dhex maray ciidamo ka tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon oo muddooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex marayay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidan oo ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon oo sahana ayaa isku dhacay, waxaana dagaal socday muddo ku dhow saacad halkaasi ku dhex maray labada ciidan. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha guud ee ka dhashay labada dhinac, waxaana dagaalkaasi u soconayay muddo saacad ku dhow ay labada dhinac isku adeegsanay hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo afayaan u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise uu shaaca ka qaaday in deegaanada beesha Ciise ay leedahay lagu soo duulay oo ay kusoo duuleen ciidamada beesha Samaroon. Waxa uuna sheegay in cashar ay u dhigeen ciidamada beesha Samaroon. Sida uu sheegay, ciidamadii ugu badnaa oo gurmad oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo kasoo kala baxay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Garba Ciise iyo sidoo kale Aisha, ayaa waxay soo gaareen furimaha hore ee dagaalka, iyada oo saraakiisha ugu caansan ciidamada difaaca beesha Ciise ee lafdhabarta u ah ay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana hub iyo ciidan tirabeela oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise halkaasi ku qulqulayeen. Saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise waxay sheegeen in ciidamada difaaca beesha Ciise halkaasi ay gaareen, sidoo kalena deegaanadu ay difaacayeen cid. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee iskuhormaadka ku dhex maray beelaha Ciise ee Samaroon, waxaana la arkaya ciidamo aad tiro badan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba sidoo kale gaadiidka dagaalka oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Waxaana saraakiisha ciidamada beesha Samaroon ay sheegeen inay iska difaacayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararkan hadda halka kalena waxay sheegayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayaan saraakiisha ugu caansan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxa nabadgelyada ee deegaankaasi, ay gaadheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, halkaas oo ay ka wadaan howlgal sidoo kale dhex galaan beelaha Ciise ee Samaroon. Beelaha Ciise ee Samaroon waxay dagaal culus ku dhex maray gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland, gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo weli aan xal rasmiya laga gaadhin dagaalada beelaha Ciise ee Samaroon ku dhex maraya, waxaana inta badan ay ku salaysan yihiin dhuldaaqsimeed iyo weliba aanooyin qabiil oo labada beelood muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagay. Gobolka Salal ee Somalilandna waxaa ka tagan xiisad u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo la arkayay ciidamo tirabeel oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, howlgal culusna halkaa ka bilaabay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo kasoo kala baxay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayaa la arkaya ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, waxaana saraakiisha ciidamada beesha Ciise ay sheegeen inay maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon oo halkaasi kula dagaalamaya ay doonayaan in deegaanadaasi ay ka kiciyaan, sida ay sheegeen. Waxaana afayeen u hadlay ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi hogaaminaya uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaadheen saacadihii ugu dambeeyey howlgalla culus oo deegaanadaasi ay ka wadeen. "Annagu cidna duulaan kuma lihin, deegaanadeena ayaan difaacananaa, cid kasta oo kusoo xadgudubtana cashar ayaan u dhiganaa," ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi wax ka hogaaminaya. Somaliland ayaa isku dayeysa in beelaha Ciise ee Samaroon ay kala xakamayso ciidamadooda, iyadoo hub iyo ciidan tirabeela geysay gobolka Awdal iyo gobolka Salal sidoo kale dhex gasha beelaha Ciise ee Samaroon, iyadoo odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo goor sii horreysay warbaahinta la hadlayna ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa ciidamada beesha Samaroon ay ka wadaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo dee gaar ahaan beesha Ciise meelaha ay degto, ay yihiin midaan daansiya tallaabo cad ay qaadayaan, si ay sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo shir ku yeeshay magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Militariga Somaliland ayaa isku fidiyay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal iyo weliba xuduudda udhexeysa Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaa la arkayay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo halkaasi ku qulqulaya. Haddii aynu ogno, mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo hubaruursi ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo mucaaradka u hogaamiya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkan soo xukumaysa Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo rag kaloo siyaasiyiina ay sheegeen mar dham aysan aqbali doonin madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhamaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya uu iska sii xukumo, iyaga oo sheegay in tallaabo cad ay qaadayaan oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii miiska wadahadalka uu imaan waayo, sidoo kalena doorasho la isku raacsan yahay dalkan uu ka qabto oo dadka Soomaaliya usoo bandhigi waayo. Annagu ma nihin doorasho diid, laakiin waxaan diidanaa doorasho dhinac ka raran, ayay yidhahdeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo shaaca ka qaaday in marnaba aysan yeeli doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho keligii maamusho, iyaguna ay isha ka daawadaan. Taana yeeli mayna, ayay yidhahdeen mucaaradka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Waxaana ku hanjabeen in tallaabooyin ay qaadayaan, iyadoo culaysyo xoogan beesha caalamku ay saarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay doonayso in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiyaan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in xiise dagaal iyo dhaqayo ciidan ay ka tagan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaana la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha hore ee Cabdicasiis Laftagareen, ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan madaxweynaha hore ee Laftagareen ayaa la arkayay oo soo buuxdhaafiyay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaana saraakiisha ciidamada madaxweynaha hore ee Laftagareen u qaabilsan howlgallada uu kamid yahay Amiin Madorow iyo weliba wasiirka hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed ay ku hanjabeen inay qabsanayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan duleedka Baydhabona waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Waxaana la arkayay ciidamadan oo gaafareegaya duleedka magaalada Baydhabo iyo gobolka Bay iyo deegaanaha hoostaga si ay u difaacaan magaalada Baydhabo oo weerar ay kusoo qaadayaan maalmihii ugu ciidamada badan oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Warka ka imaanaya deegaana hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen dhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkaanu ka helna deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo wata baabuurta dagaalka iyo noocyadiisa kala duwan, daacadna u ah madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ay soo buuxdhaafiyaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo taliyihii booliiska Koonfur Galbeed Amiin Madaro iyo saraakiil kale ayaa la sheegaya in ciidamadaas hadda duleedka Baydhabo dhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen. Goobjoogayaal ku sugan duleedka Baydhabo ayaa noo xaqiijiyay arkay in ciidamadana wata baabuurta dagaalka iyo noocyadiisa kala duwan oo dhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaana hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo iyo nawaaxigeed ayaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey si ay uga hortagaan ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ay kusoo qaadayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maalmihii iyo bilihii lagu dambeeyey, ciidamo aad tiro badan oo ka amar qaata Laftagareen ayaa weeraro joogta waxay kusoo qaadayaan magaalada Baydhabo, iyagoo dhowr jeer gudaha u galay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.